Dumar laanow xaal qaado. Horta dumar laanow xaal qaado. Dumar laan qofkii iska bixiyey, iska lahaa oo baxsaday baa iska leh. Marka habarta ayada ruuxeeda oday caddaana wasa buuryo kale dhuuqdaa, habarta waa dhilo kale. Dumar laanow xaal qaado. Maalintan shalay daraad hadlaaya maxaa id iri? Gabadhaas hooyadeeda ay necbaaya dumar laan.
Asalaamu calaykum Warahmatullahi wabarakaatu.
Salma Qurux.
Waxaa maanta idinla hadlaysa Salmo Reysata. Walaal maayo, walaal been baan sheegaya, hal gees baan ku fadhiyaa. Waa laigu soo kala qabtay dee ayaantan ha tiiraad waxaa la dhahay dhashay, haddee dhashay, haddaan ee waaba dad ilbaxee maa web iga qaleeyeen markaan uurka lahaa, markaan fagfagta ku jiray oo aan uurka lahaa oo sidaa dadka sidaa u jafayey, wallahi way iga qaleeyeen. Wallahi laandheernimo waa ku haystaan dadkaan hadda igu soo kala qabtay, laakiin hormonaadka uurkaa ugu degay laanta shiilaa dad iskama celin karaa. Isoo eegina wixii iga tagoo dhan walaal uurkay ahayd ha ii qabanina. Wallahi billah markii la isoo caayo inta saa qof walba sidaba rabayna iskaga celiyaa. Ile naag uur lahaa inta idilina ogaa walaal inta idil. Hadda sabta markaa dhalayba la igu soo kala jeesto la dhahay tii waatanaa, tii waatanaa. Haa walaalayaal, horaali noqda. Hormuunkuu ahaa, hadda hormuunkaygii wuu degay, iga laa dheereeyay. Marka waa cabsanaa nolosheeda, qof ani marfin weligii, qof ma dilin, faraha iga qaada. Yaa la dagaala horta? Qof baa la dagaala. Waxaa la iskuma qabtinay baadiyaal dadkaan aan ilbaxa ahayn laa wejigii naag uurle horta hadalkeeda yaa wax u qabto. Wixii aan intaa uurka lahaa, wixii aan soo jartaay oo dhan iga soo qaada. Naag yaroo yaro wareerto hormonaadkii yaa maamulyiin baa igu soo kala qabatay. By the way, ah hooyadii kaga dacwoonaa maanta lakiniinkaada suga cali beerka waxaakiisa. Ah, waa iga weyn tahay, mid kula ega ku hayaa walaalo haa.
Marka ma life bay ku jirtaa markaas mise waa been? Laisla ogyahay iyadii hooyadeed ma isla ogyihiin? Ilaa life kuma jirto kooban meesha kuma aragnay.
Hooyadii ma jeclay moogta, anin jecel ku dhejinaya walaal cadiim. Halo.
Halo.
Hooyo, warka keen.
Salaam calaykum.
Waa kuu fiicanaysa ii tahay.
Waa wanaagsan, caafimaadkaa ka war, shaqaa ku jiray.
Xaarka igu dhagan hooyo.
Xasbi Allahi wa nicmal wakiil.
Bum.
Maxaa dhacay?
Meeshina nabara ku yaal.
Objection.
Ya.
Gabar edeb leh oo hooyadeed la hadlaysa oo fiidiyow duubaysa, akhlaaq ma leedaha gabadhaani hadda?
Meeshina nabara ku yaal.
Ee wax caloosha socodsiiyey, wax cun hooyo.
Ha may, hadda waxaan sameynayaa microlax, waxbaan rabaa inaan isticmaalo kas wixii caadiga igama taga.
Maya, dhib male, wax caloosha socodsiiyey wax cun insha Allahu tacaala.
Hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah,
De walaalo, qof kula eg baa ani iga soo xirtay, mana raba inaan ku dambaabo. Maamulyuun ma garanaysaa?
Maxaa ka wadaa maamalyuun? Ha.
Maamulyuun dee.
Ha.
Way iga soo xiratay.
Aa, waxaasi dhib ma lehe. Salaamu calaykum.
Dumarlaanaan laygu haystaa, waxaa laygu dhahay dumarlaan Salmaa ma noqon kartid, anigaa ah ee dhigaa laygu dhahay.
Halo, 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 may maqlaysaa gabadhe?
Ha hooyo.
Wax fiican, si fiican may maqlaysaa?
Ha walahi ku maqlaya.
Waxaan kugu ogaa, kugu soo koriyey qof weyn inuu agtaada waalidka yahay, ma fahmay?
De hooyo, maamulyuunaan ka hadlaynaa, qofkaa ka hadlaynaya qof kale maaha.
Calaa kulli xaal, maa hooyo Soomaaliyeed wey,
Objection. Maama Malyuun baan ka hadlaynaa ee qof kaleeto ma ahan. Maama Malyuun maxay tahay? Ayadan weydiinaynaa, ha ku socoto.
waalid weeyaan. Waxay doonto ha ku tidhaahdo. Ilaahay haddaad taqaano ood islaan tahay, waxaan ku idhi hadal afkaaga yuusan maamada uga soo bixin.
De hadda waa yahay dumarlandiga muu dhigaa dumarlandiga awal baa nima doorana.
Awalba dumarlaan wixii aba dumarlaan oo xaal qaado, dumarlaan oo xaal qaado.
Dumar laanow xaal qaado. Horta dumar laanow xaal qaado. Dumar laan qofkii iska bixiyey, iska lahaa oo baxsaday baa iska leh. Marka habarta ayada ruuxeeda oday caddaana wasa buuryo kale dhuuqdaa, habarta waa dhilo kale. Dumar laanow xaal qaado. Maalintan shalay daraad hadlaaya maxaa id iri? Gabadhaas hooyadeeda ay necbaaya. Dumar laanow xaal qaado markay leedahay anigoon dadka aqoonin baan runtu soo wada baxdaa. Gabadhaas aniga alaabtayda taabataan ku yidhi hooyadeeda ay necib. Waa habar magac baxsan weyday. Dumar laanow xaal qaado.
Dumarlaan kan baa anigu macnihiisa aanan fahmayn maandhe. Adoo meelaha niinikinayaan anigu edab yeelo kaa waaya, dumarna ma xukumi kartide. Dumarlaantana iyada sii. Xasan Sheekhna madaxweynenimada Soomaaliya xataa iyada ha ugu daray. Ilaahay haddaad
Ii joogaya, ii jooga, halkaasaan ku joojinayaa, waa idiin soo laabanayaa. Ii jooga, ii jooga, afrii guriga ii jooga.
Walaal mayo, walaal been baa.
Ilaahay haddaad taqaano kugu soo koriyey qof weyn inuu agtaada.
Bom.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kana.
Waxaan kugu ogaa, kugu soo koriyey qof weyn inuu agtaada waalidka yahay, ma fahmay?
Sorry.
De hooyo, Maamalyuuna ka hadlayna, qofkaa ka hadlaynaya qof kale maaha.
Calaa kulli xaal, Maamalyuun hooyo Soomaaliyeed weeyaan, waalid weeyaan. Waxay doonto ha ku tiraahdo. Ilaahay haddaad taqaano ood Islaam tahay, waxaan ku yidhi hadal afkaaga yuusan maamada uga soo bixin.
De hadda waa yahay dumarlandiga muu dhigaa dumarlandiga awal baa nima dooranay.
Awalba dumarlaan wixii dumarlaan oo xaal qaado, dumarlaan oo xaal qaado, dumarlaan ka badan anigu macnihiisa aanan fahmayn maandhe. Adoo meelaha niinikinayaan anigu edab yeela kaa waaya, dumarna ma xukumi kartide. Dumarlaantana iyada sii. Xasan Sheekhna madaxweynenimada Soomaaliya xataa iyada ha ugu daray. Ilaahay haddaa taqaano ummadda ammaan waryaa Ilaahay yaqaana yaa akhi.
Okay.
Islaan haddaa tahay.
Laakiin way kusoo cayso, by the way, wallahi bilaa way kusoo cayso, wallahi ilaa ay qabiilkii xalaadlaa la galay.
Dhib male, dhib male in lay caayo. Adaa saaxiib caan ku noqday. Cay aanu qofku lahayna meel kama gasho. Anigana caydayda Ilaahow hadda ka bacdi xataa may 10 jeer oo kale soo caydo, adiga waxba kaama gelin. Gabadhay, maamadaa weyn ka xisho, aad uga xisho, welibana dib uga istaag. Ilaahay baan kugu dhaariye, faraha ka qaad.
Hay hooy, wallahi uma jawaabayo.
Afkaaguna af xishooda ha ahaado. Af xishooda kugumaba ogiye. Ilaahay subxaana watacaala ha ku hanuuniye.
Aamin.
Ummadda ammaansi.
Hay hooy, hay, wallahi billahi uma sheegay.
Haa, ammaansi.
Uma jawaabayo, wallahi billahi.
Cunugtaadii yareed ka waran iyo gabadhaydii yareed?
Tiiriyaanana waa la igu qabsaday. Waxaa dhahay tii yareed, tii yareedoo madooweeda ay soo fiirinaysaa dhahay.
Cusrinimadeeda kama cusrinimadeeda ma maqlaysid. Waxaan ku yidhi ma taqaannaa?
He.
Waxaan ku yidhi gabadhaadii yareyd ka waran oo gabadhaydii Riyaanana ka waran. Alla aniga Soomaali jacayl cusriyaan ahay.
Allah.
Fiiri labadaydii gabdhood ka waran.
Sarbeebta iga daa hooy, dhaga hadalka, dhaga hadalkii sarbeeb.
Sidee tahay? Caafimaadkaagu waa dhagdhag soo maaha?
Wallahi way fiican tahay.
Hooyo, Berri un baa leediga hoon ku imaan karaa.
Ha hooy.
Maanta waa shaqaynayaa. Marka waa ku mahadsantahay inaa isoo
Ha.
Taas annaga nama khusayso.
wacdee.
Okay, waama sii wada hayaa, sug, ma dhammaanin.
He. Hooyo, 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 hooyo. Aryaano yar aa video ka soo geliyey. Maxay igu taqaanay dabcigeyga? Waxaan dhahay tii yareeda madoobeedna way soo eegeysaa, sida inaan madowga cay loo yaqaano miyaa ma garanay. Soomaalida kulley cay buu yaqaana madowga. 50 qol baa layga soo furto oo waxaa la dhahay waa lagu dacweynayaa oo gabadha yareed, gabadh cad markay dhalatay bay teedii yareed oo madooweyd madow ku caysaa la dhahay.
Oo adiga miyaanan ogeyn inaad adigu xataa madowda ilaa markaad xataa urka yaradeen qoorta ka madoobaatay?
Haa hooyo, hadda waa Maamulyuun xataa waxay tiri maxkamad baa ku saaraya, Sweden waa ku dacweyna.
Fiiri, madow layskuma dacweeye. Riyaanana waxaan ku yidhi midabka madowguna waa midab lagu faana eh. Gabadhaydana waxaan ku yidhi midabkeeda qof gaadhaa ma jira eh. Walaalay macaanay, dad meeshaanaan u shaqaynaya medicine makaa siin karaa?
Hay hay hooyo, hay, love you, bye.
Kuuguus baan joogaaye, maca salaama.
Hay hay hooyo, bye.
Inaan kuuguus joogo, inaan kuug hem joogo ma kala aqaano. Qolo meeshaanaan daawooyin siinayaa inaan geliyaa.
Hay hay hay. Waa ka wallahi daacad waay, wallahi hooyade daacad waay. Waa soo qarxinaa weji mali. Wax wanaagsan ee ka hadasho, wax qaldan maysan ka hadlin. Maamulyuun anma ku haysto, faraha kaa qaad, islaanta rabin iska celiso, ayadana way kaa dhacday. Dumarland ma tahay? Dumarland adiga awalba keenay, magacaada awalba lahaa, waana kuu qirayaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Thank you.
Haddana heeso magac kale iisoo raadiya akhi, dadkiina commentiga idinka dhalinyaro laamda iyo
Horta gabadhaa yarta ah inta aan ku siiyey, inta aan credit-ka horta gabadhaa yartaa ku siiyey waa intaas, oo intiina tuuga ah iyo intiina beenley ah awalba idinkaa magaca ii keenay idin leedahay.
gabdhaha hadda soo baxay laamda iyo waxa aniga xataa.
Dhegeysta,
Maca salaama.
Hay hay hooyo, bye.
dhegeysta,
Inaan kuuguus joogo, inaan kuug hem joogo ma kala aqaano. Qolo meeshaanaan daawooyin siinayaa inaan geliyaa.
Hay hay hay.
maxaa idin dhaqa?
Waa ka wallahi daacad waay, wallahi hooyade daacad waay. Waa soo qarxinaa weji mali. Wax wanaagsan ee ka hadasho, wax qaldan maysan ka hadlin. Maamulyuun anma ku haysto, faraha kaa qaad, islaanta rabin iska celiso, ayadana way kaa dhacday. Dumarland ma tahay? Dumarland adiga awalba keenay, magacaada awalba lahaa, waana kuu qirayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana heeso magac kale iisoo raadiya akhi, dadkiina commentiga idinka dhalinyaro laamda iyo gabdhaha hadda soo baxay laamda iyo waxa aniga xataa waxaa laygu yaro wareejiyo meel cidlaa ma doonaa inaa soo istaagay. Maamuliyuuna dumarland iskale waa u deyna, wallahi bilaa u deyna. Yaa laygu wicin mar dambe idinkaa waxaana dhibaataa ii keenay, mar dambe yaa laygu wicin. Tiu daamuna iga soo xiratay, iska kaa celinaya adigo laha, iska kaa celinaya adigo. Maxaa soo qortay? Waxay tiri faaraxyada iyadoo nin caddaan ah la seexato koombadii u bilaabatay inay u dhigatay. Tiri walaalay, koombo intaanu leegyahay baa dhigtay, intaa yar maxaa igu quuri la'dahay?
Calaa ayati xaal, horta hore gabadhaa yartaa waa fariid. Gabadhaa yarta ah credit-keeda waan siinayaa. Hooyadeedna waa hooyo fiican. Wax yaroo qalad ah Bini aadamku hadalka waxaa laga yaabaa inuu qofna si u yidhaahdo, qofna si u qaato. Hooyo wanaagsan waxaan gabadhayda ku waanin lahaa, gabadheeda ku waanisay inaysan hooyo Soomaaliyeed ma ahane, anigu hooyo bili aadan xataa inay gabadhaydu caydo ma jecli ama ilmahaygu aflagaadeeyaan. Si wanaagsan bay gabadhaas hooyadeedna u hadashay. Dumara xalaana waxaa la qaadana, waxaa laga yaabaa anigu inaan si u arkay oo ay ka wado siday u hadashay markii dambe ile dumar meelahaagaas iska niigniigto, dumar ma xukumi kartid ay u aragtay. Gabadhaas horta hooyadeed wixii allaale wixii aniga afkayga ka gaaray gabadheedaa usoo jiiday, gabadheedana dad baa usoo jiiday. Raalli baan halkaasaan uga raaligelinaya, raaligelin baan siinaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo wanaagsan. Naagta halkan calbaqyada weyn xadda oo habaxayso, gabadhan waxay joogtaa wadan horumaray, Yurubiyan bay joogtaa. Adigoo uraayo oo Afrika fadhiya baad waxaad leedahay bililiqo haxaada. Wadamadan aan joogno tuugadu waa ceeb. Haddii Soomaaliya bililiqada iyo tuugadu ay caadi yihiin, annagu wadamadaanu joogno westernka tuugadu waa ceeb. So gabadhaas yarta ah oo umusha waxaan leeyahay, habar yar, umusha isqaadata Allah kaa dhigo, soo barbaar gabadhaada yartaan, Allah kuu caafiyo. Gabadhaada kalena hadallada aad ku kaftamaysid damage bay u noqonayaane, ka jooji. Anigu qofka hadduu maanta aan qof ku khaldamo, waxaan jeclay inaan qofkaas soori dhaho.